Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun baa Ilaah yidhi. Kuwa iimaanka laga helayow, soom baa laydinku waajib yeelay sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu waajib yeelay. Maxaa laynoogu waajib yeelay? Ma ciqaab baa oo inta layna ciqaabaaba dembiga laynagaga maydhaya miya? Maya. Ilaahay aayaadka dambe wuxuu leeyay: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla rabaa inuu noloshaba idin fudaydiyo. Soonkaba waxaa laydiin faray in noloshu idin fududaata baa la leeyahay, culaysna Rabbi idinlama rabo. Waxaa Ilaahay ina farayaa sababta waa maxay? Lacallakum tattaquun, ina mansilatu taqwa gaadhaan. Aslu lcibaadaba mansilatu taqwa bay ku gaadhsiisaa. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun baa Ilaahay yidhi. Wardadow, Rabbigiin caabuda, idinka idin abuuray iyo kuwii idinka horreeyeyba. Maxaa u caabudaysaa? Lacallakum tattaquun. Bishan weynideeda waxaa kuu tilmaamaya laba nin oo saxaabada ka mid ah ayaa soo hijrooday. Dabeetana Talxa bnu Cubaydillaahi iyo saxaabigii la odhan jiray bay la degeen. Labada nin way jihaad galeen. Markii ay jihaad galeen ayaa midi shahiidnimo qaatay, midkii kale waa laba nin oo soo islaamo, islaamnimadoodu fiicnaatay oo nebiga la dagaalgalay. Mid baa dagaaladii shahiidku noqday, kii kalena sanad kaluu sii noolaaday. Bishii ku xigtay Ramadaanna waa joogo, waa dabeetana si caadiyuu u geeriyooday. Talxa bnu Cubaydillaah saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: riyaan arkay. Riyadu sideedaba qad takuunu xaqan waqad takuunu khusacbalaat. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya nubinimadii waxa ka hadhay waxaa ka mid a maxay? Alru'ya saalixa. Marka riyadu dhabna waa noqotaa, baatil iyo iska dhadhabna waa noqotaa. Saxaabigana wuu riyooday. Wuxuu ku riyooday iyadoo jannadii ay gelayaan. Dabeetana saddexdayadaanu ahayn buu leeyahay, aniga iyo labadii nina kale. Labadii nina kale kii dambeed dhintay ee aan jihaadka ku dhimanin ayaa la yidhi soo gal. Kiibaa la horraysiiyo horgalay. Dabeetana kii shahiidka ahaabaa ka dabagalay. Anaa isidhi galo, adiga weli may gaadhin wakhtigaagii baa la yidhi. Markaa wuu soo baraarugay, riyadii baa faaftay, nebigaa loo sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: maxaa ula yaabaysaan? Waxay dhahay: Ilaahay rasuulkiisiiyow, labada ninkii aanu islahayn dee waa dadaal badan yahe shahiidoobay, kii kalaa jannada ka horgalay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: alaysa qad makatha haada bacdahu bisana? Oo kan miyaanu sanad ka nolol dambayn buu nebigu ku yidhi. Markaasaa la yidhi: haa, waa ka nolol dambeeyey. Oo miyaanu Ramadaantii dambe isagu soo gaadhin buu nebigu ku yidhi. Haye, waa soo gaadhay baa la yidhi. Oo sooma soomin oo ma salaadin oo masaajidkan kuma tukanaynin sanad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi: haa. Famaa baynahumaa abcadu mima bayna alsamaa'i waalardi buu nebigu ku yidhi. Xadiidka kan Ibnu Maaja soo warinaya, culimaduna saxiixa ku tilmaamayaan, wuxuu nebigu leeyahay labadooda ajarkooda inta u dhaxaysa cirkiyo dhulka inta u dhaxaysa in leeg baa u dhaxaysa. Yacni ninkii shahiidnimada qaatay sanadkii hore, kani muxuu kaga badiyey? Acmaashii uu samaystay sanadkii uu noolo ay ka mid ahayd uu nebigu leeyahy: war ninku miyaanu Ramadaan soo gaadhin aanu kaasi sii maqnaa? Soo kani ma joogin buu nebigu leeyahy, oo Ramadaan taa ma tukanayno, ma soomayno, waa kan kay tattaquu. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu u baahanay Ramadaan in loo diyaargaroobo. Munaafiqiintii ka hadhay dagaalka ee dabeetana cudurdaarka nebiga ula yimid dagaalkii, dagaal maxaa la yidhaha, Tabuuk markii loo baxayey. Tabuuk waa dowlad weyn baa dagaal lagala hortegayey oo dowladdii Romaniska iyo dadkii raacsanaaya. Wakhtiguna wakhti kulul buu ahaa oo wakhtigan Khaliijka 40-ka iyo 50-ku ka dhacaan, yani wakhti samara xagaaya bay ahayd. Dabeetana bil wakhti ku dhadhowna waa la lugaynayaa xagaaga. Marka raggii daacadda ay ka ahaydna way u diyaar garoobeen inay lugta iyo wuxuu fuuli lahaa iyo bishaa siduu socon lahaa. Kuwii waxay fuulaan waayeen mu'miniinta ahaa waa kuwii nebiga u yimi iyagoo ooyo le: Ilaahay rasuulkiisa iyo waxna saar, ma haysano geel iyo farda iyo waxaanu fuula toona ma haysano, inaanu kaa hadhnana ma rabna, waa kula dagaalgelaynaa ee waxaanu raacnana saar. Qolaa jirtay munaafiqiinoo iyagu maadaama noloshu ay adkaatay, xagga kale marka laga eegana waa wakhtigaa timirtu bislaato oo beerahay lahaayeen Carabtu wakhtigaasay u bislaataa. Markaa nimankii munaafiqiinta iyagu marmarsiiyay sameeyaanoo way hadheen. Ilaahay oo qadiyadooda ka warramayabaa wuxuu idhi: walow araaduu alkhuruuja laa cadduu lahu cudda baa Ilahay yidhi. Hadday marka horeba iraada doonitaan hadduu jiray inay rabaan inay baxaan, way u diyaargaroobi lahaayeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ee diyaar la'aantu waxa ay tilmaamaysaa inaanay rabin maxay? Inay baxaan. Haddaba soomku, ayuha alaxiba, wuxuu inaga rabaa diyaargarow. Wuxuu inaga rabaa diyaargarow ah inaynu u diyaargarowno Mansiladii loogu talagalay qofka mu'minka ah soonku inay gaadhsiiso inayna gaadhsiiso. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuu ugu bishaarayn jiray. Xadiiska saxiixi Sunani Nisaa'i ku yaalla wuxuu nebigu leeyahy: "Ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farada Allahu caza wajalla calaykum siyaama, tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watugallu fiihi maradat الshayaaطiin, lilahi fiihi leyla hiya khayru min alfi shahr, man xurima khayruha faqad xurim." Nebigu isagoo saxaabada la hadlaya ridwaanullaahi calayhim ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu wuxuu leeyay: "Waryaadheen, Ramadaan baa idiin timi," buu nebigu leeyahy, oo bil barakaysana. Ramadaan waa barakaysantay dhammaanteed. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay, buu nebigu leeyahay, soon. Albaabada samada ama albaabada jannada waa la furaa, abwaabu samaa waa la furaa, acmaashiinaa la aqbalaya. Abwaabuljanna waa la furaa iyadoo laydinku dhiirigelinayo. Abwaabta jaxiimana ama jahannamana waa la xidhaa. Shaydaamada waaweyn ee idinkii fogeynayo dhanna waa idinka qabanaya bishaas baa la yidhi. Shayaadiintu waa ijaaza, compulsory leave baa la siiyaa. Kuwa waaweyn oo dhan waa xidhan yihiin bisha tan iyana. Habeen baana ku jira, buu nebigu yidhi, 1000 bilood ka khayr badan. 1000 bilood cibaadadood waa intee? Waa dhowr iyo 80 sannadood. Habeen ka khayr badan baa jira oo bishan ka mid a. Man xurim, qofka laga manciye, heli waaye khayrkeeda Ramadaanta ama habeenkaa khayrkeeda qofka waaya, faqad xurim, kaasi khayr heli maaya baa la yidhi. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa bushaaraynaya, saxaabadii buu bushaaraynaya. Waxaan ugu bushaaraynayaa wakhti aan wakhtiyada la mid ahayn inuu soo socdo. Nimanka dujaarta ah ee seasonalka wax iibiya, wakhti kasta qalabkiisa iibiyaan. Maalan markay ciidda rabaan inay wax iibiyaan, ciid gaaleed ama ciid muslim ha noqotee, ciidda waxa soconaya oo dhan bay soo diyaariyaan. Waxaan u arkaa wakhti yar oo aan badnayn oo aad loo faa'idi karaa inuu jiro, faa'iidooyin badan la helayo. Qofka muslimka iyo marka bisha tani waa bil aad u khayr, waa bilu qofka muslimkii maca Allaahi jumla uu kula baac mushtaraynayo. Waa bil aad dhalin karto dee dhowr iyo 80 sannadood baad habeen dhalin kartaa. Dhowr iyo 80 sannadood cimriga wixii aad cibaado samayn kari lahayd ayaa habeen ka mid a Ramadaantaad samayn karaysaa. Idan waa bil aan wakhtiga intiisa kale kuula mid ahayn. Saa daraaddeed qofka muslimkii wuu diyaargaroobaya. Sida awgeed axaadiis badan baynu nebiga ka haynaa uu nebigu leeyahy qofka Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban, isagoo iimaan iyo ixtisaab, yacni mu'minan billaahi, si dhaba u rumaysan, wa mukhlisan ah, ku dhinta camalkaa soonkaa sameeya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa horaa la dhaafaa buu nebigu yidhi. Waa ninka sooma. Waman qaama Ramadaan, buu nebigu yidhi, ninka habeenka Ramadaan istaagana iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembi. Haddana nebigu wuxuu yidhi: waman qaama leylata alqadr, habeenkaa gaarkaa ninka isa sii taaga iimaanan waxtisaabanna, isna dembigiisii hore waa la dhaafa. Taa macnaheedu waxa weeyaan, ayuha alaxiba, Ramadaan waa fursa, waa tijaara raabixa bilaa shak, waa tijaara Ilaahay lala baac mushtaraynayo. Oo maxaa lagula baac mushtaraynaya Ilaahay? Biliimaani walacmaali saalixa, iimaan iyo camal suuban. Waa fursad qof kasta oo muslim oo dembi ku raraa uu dembiga iska rogi karo. Waa misfaa, yacni waa xamaam ruuxiya, waa meel lagu qubaysto, lagaga qubaysto wixii dembi ku soo galay. Imise ishaadu wax xun aragtay, imise dhegtaadu wax xun maqashay, imise carabkaagu wax xun ku hadlay, imise xisaabi uun. Waxaasoo dhan qaabkii laysaga maydhi lahaa weeyaan. Sida awgeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin buu mimbarka fuulay isagoo leh: "Aamiin, aamiin, aamiin." Saxaabadii waxay dhahdeen: "Maa kunta tasnacu haada?" Ilaahay rasuulkiisiyo, saan maad yeeli jirine, maanta maxaa soo kordhay? Mimbarka markaad fuulayso si caadi umaad u fuuli jirtay, laakiin intaad xabad fuushay inaad aamiin tidhaahdo, kala fulo aamiin oo aamiin tidhaahdo, maxaa isbedelay bay nebiga weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Jibriil baa ducaynayay, ama saan idhaahna habaartamayey, aniguna aamiintaan u lahaa," buu nebigu leeyahy. Nebi Maxamed iyo Jibriil maxay isugu tageen ee midna uu ducaynaya, midna aamiin u leeyahay? Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa wuxuu yidhi: "Ragima anfu cabdin dakhala calayhi Ramadaanu falam yugfar lah." Ragima anf waa eray Carabta ku isticmaasho, sankiisaa boodhoobaya. Ala Soomaalida ku tara afka u dhac, afka ha u dhaca buu leeyahay. Ninkay Ramadaan u soo gashay ee haddana dembigiisa la dhaafi waaye, afka ha u dhaca buu Jibriil leeyahay. Carabtu waa sanka ha u dhac. Markaasuu Nebi Maxamedna leeyahay aamiin. Jibriil baa haddana wuxuu yidhi: afka ha u dhaco ninka maxay agtiisa laygu sheego, Nebi Maxamed oo agtaada inta lagu sheego calayhi salaatu wasalaam kugu salliyi waaya, nebiga ku salliya. Dabeetana nebigu aamiin buu ku yidhi. Markaasuu haddana wuxuu leeyahy: ragima anfu cabdin adraka waalidayhi aw axadahum. Afka ha u dhaco qofka labadiisii waalid soo gaadhay ama mid iyagoo yacni gaboobay, falam yudkhilhu ljanna, falam yudkhil iljanna, oo janno ku geli waayey labadiisii waalid, samafalka iyo axsaanku uu samaynayo, kaasina.
Afka ha u dhaco. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa saddex camal oo janno lagu galo. Midi waa waalidka iyo ixsaanfalkooda, midna waa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka kalena waa Ramadaan nimay u soo gashay oo haddana dembigiisa la dhaafi waayo. Yani saddexda qofee la habaarayo, midi waa ninkii Nebi Maxamed ku salliyi waayey, midna waa ninkii waalidkii u samafali waayey, ka saddexaad waa maxay? Qof Ramadaanna ay u soo gashay, Ramadaanna ka dhammaatay, isagoo aan weli dembigiisa la dhaafin. Yacni ma istafaada min Ramadaani shay-a, Ramadaan aan waxba ka faa'iidin. Yacni ninka Ramadaan wax ka faa'iidi waaye, man xurima khayruha faqad xurim buu Nebigu leeyahy. Leylat lqadri iyo wixii ninka taa khayrkeeda laga xaaraam yeelay, khayrkeedu uu waayey, kaasi khayr heli maaya buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, markaa waxaynu leenahay waxaynu u baahanay inu Ramadaanta u diyaargarowno oo ugu diyaargarowno sidii kow Ilaahay dembigaaga u dhaafila. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa xadiidka Muslim ku yaala: alsalawaat alkhams waljumca ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatun lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Xadiidkani wuxuu leeyahay salaadaha shanta ah iyo jimce ilaa jimce iyo Ramadaan ilaa Ramadaan, mid waliba waxay tahay mukafiraatun lima baynahunna, labadaa dhexdooda wixii ahaa mid dembigooda lagu dhaafo, ida ijtunibat alkabaa'ir, haddii dembiyada waaweyn laga fogaado. Yacni waxaa jira horta sakaa'irtu waa dunuubta ugu badan, waayo marar badan waxaa laga yaabaa qofku hadduu qof noolba yahay inuu kabiiradu ku dhaco xasuusto oo Ilaahay uga toobad keeno. Sakaa'irta laakiin dadku waa iska wadaan, sakaa'irta waa iska socotaa. Markaad masaajidka ka baxdo, imisaad naag qaawan aragtaa? Imisaad wax kaa mamnuuca maqashaa? Imisaad TV aragtaa? Imisaad wuxuun ku hadashaa? Imisaad halkeer fadhi ku-dirarka tagtaa oo ama adigu aad wadaa ama iyagu ay wadaano aadna aad dhegaysanaysaa? Ila waa isla meesha uune. Yani haddii sakaa'ir la ururinayo, waa haddaynu kabaa'irta kaba indhaqarsanno, waa rarannay. Waagu markuu baryey ilaa iyo gabalku intuu ka dhacaya intaad ka seexanaysay, dee intaa ama waad hadlaysay ama waad dhegaysanaysay, intee khayr ahayd uun xisaabi. Saaka markaad soo kacday ilaa iyo caawa intaad seexanayso, ama waad hadlaysay ama waad dhegaysanaysay mid hadlaya, inteebaa khayr ahayd un isweydii. Markaa yani waxaynu garan karnaa sakaa'irta maalin walba ina fuulaysa intay taagantahay. Dhowr shay oo sakaa'irta lagu maydhaa baa laynoo sheegay. Waxaa la yidhi salaad ilaa salaadi way maydhaa. Salaada aad jamaca la tukato, ninkii yidhi gabadh baa nukaday ee Nebigu ku celceliyey, muxuu Nebigu ku yidhi? War miyaad nala joogin markaanu salaada tukanayna? Maye, waa idinla tukaday buu ku yidhi. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat buu Nebigu ku yidhi. Yacni salaad ilaa salaad haddaad salaadaha jamaca ilaaliso, sakaa'irta u dhaxaysa way tirtirta. Jimce ilaa jimce, Ramadaan ilaa Ramadaan. Waxaa laga yaabaa inaad su-aal isweydiiso: haddii salaadan ilaa salaadan, shantii salaadood maanta hadday tirtireen, jimce ilaa jimca maxaa la tirtiraya? Ilan maalin kasta shan baad soo tukatay. Haddii jimce ilaa jimca uu tirtiray, maxaa Ramadaan ilaa Ramadaanta la tirtiraya? Acmaash kuwa saalixa ah, acmaasha saalixa iyo acmaasha madmuumkayba, aathaarteeda waxaa ka dhalanaya waa bixasabi camali alcaamil, waa bixasabi istifaa'i shuruuط alqubuul. Waxyaaba badan bay ku xidhantay. Tusaale, maalan Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka xasanka culamada ku tilmaamaan ee Abu Daawud iyo Nisaa'i iyo Ibnu Xibaan iyo rag badani warinayaan: ina arajula layansarifu wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaati. Midkiin baa tukada oo aan salaadiisa loo qorin buu Nebigu yidhi 10 meelood meel mooyaane. Dabeetana Nebigu wuu sii waday: tusucuha, thumunuha, khumusuha, sudus. Sii waday Nebigu calayh salatu wasalaam ilaa nisfaha uu ka gaadhsiinayay. Midkiin baa tukadoo salaadiisa leh 10 meelood oo meel ahaan, 10%. Mid kalea tukado oo salaadiisa leh maxay? 10 meelood marka loo qaybiyo, yani tusuc. Mid baa leh thumun, 1/8. Mid baa leh maxay? Sudus, 1/6. Mid baa leh khumus, 1/5. Mid baa leh baa la yidhi rubuc, quarter. Mid baa thuluth leh, one third ayuu salaadiisa leeyahay. Mid baa nisif leh, nus. Oo waa maxay? Dee salaadda waxaad leedahay intaad ikhlaas tahay soo jeed. Haddaa qalbigaaguba maqan yahay waday, iyo ninkii salaadiisa xaadirka ahaayee wuxuu akhrinaya garanaya u fiirsanaya soo jeeday, dee isku ajar maaha. Labaduba salaad bay tukadeen, laakiin salaadoodu waa maxay? Isku ajar maaha. Walidalik Nabigu calayhi salaatu wasalaam ama Qur-aankaba Ilahay wuxuu leeyahy: waaqim asalaata طarafiya annahaari wazulfan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikra lidaakiriin baa Ilahay yidhi. Salaada oog labada dacale maalintii iyo habeenkii wax ka mid ah. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagyadu ama xasanaadku waxay tirtiraan buu Nebigu ayuu Qur-aanku leeyahay sayi'aadka. Dalika dikraa lidaakiriin. Laakiin salaadaha iyo cibaadaadka iyo soonka iyo waxaynu samaynaynaa waxay ku xidhan yihiin wakhtiga la sameeyo. Kow, oo awqaad waa kala fadli badan, makaankaa kala fadli badan, meesha lagu sameeyo.
Maalan salaadaad Kacbada ku tukato iyo taad gurigaaga ku tukato hadday isuma dhowa, ama masaajidkii Nebi Maxamed salaadaad ku tukato iyo taad meel kale ku tukataa dee isuma dhowa. 1000 salaadood iyo 100,000 oo salaadood baa udhaxaysa. Waxaa la mid ah waqtiga salaada. Waqtigu markay soo gashay aad jamaca ilaalisay tukatay iyo taad hadhow tukatay dee isku mid maaha. Salaadaad jamaca ku tukatay iyo taad munfaridka tukatay isku mid maaha. Waxaa la mid ah xuduuri alqalb, sidaad xaadirka u ahayd salaadaad adoo maqan tukato ghaafila iyo adigoo mutayaqidoo xaadira salaadaad tukatay isku mid maaha. Waxaa la mid ah ikhlaaska. Maalan Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista wuxuu tilmaamayay mid aakhiro dunuub badan inta loo qabsado la leeyahay wax camala ma garanaysa, oo marka dambe le Ilaah waan wax camala oo kaloo dheeraad oo aan sameeye garan maayo khayra, oo bataaqa la keenayo. Bataaqada maxaa ugu qoran? Tawxiid, laa ilaaha ila Allah diisi baa ku qoran, Muxamedun rasuulullah. Laakiin waa laa ilaaha ila Allah mukhlisan min qalbi, waa laa ilaha illa Allah nooc gaara ah. Taasaa kafadda loo saarayaa, dabeetana taasaa ka cuslaanaysa wixii kale oo dhan. Oo haddaa dadka laa ilaaha illa Allah yidhi oo dhammi naarta waxba ka geli maayaan miya? Maya, waa gelayaan. Qaar badanoo asxaabu laa ilaaha illa Allah yabaa naarta gelaya, oo qaar shafeecada Nebi Maxamed lagaga soo saaraya, oo qaar shafeecada malaa'igta lagaga soo saaraya, oo akhiiran Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ku har ka soo saaraya. Dabcan wixii tawxiid ku dhintaa naar ku waari maayaan, laakiin geli maayaan lama odhan karo. Naar ku waari maayaan, laakiin qaar baa jira tawxiid intay ku dhintaan aan naartaba gelaynin. Tawxiidkiisu waxa kaloo dhan uu ka culus yahay. Waxay leeyihin waa acmaali alquluub baa kala cuslaysa waxa kan. Walidaalik Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa salaadaheennu inaanay sinnayn. Wuxuu kaloo tilmaamayaa man iqtasala yowma aljumca walabisa min axsani thiyaabi wamasa min tiibin in kaana cindah uma ata aljumca, ninka maydha maalinta Jimce ee dharka waxa u fiicana uu haysto soo xidha, ila waa maalin ciideed Jimca muslimku yahay, ee dabeetana udug haddii uu haysto soo marsada, ee dabeetana Jimcaa yimaada, ee aan dadka ka dul taltallaabsanin buu Nebigu yidhi, falam yatakhata acnaaqa annaas, dadka aan jiidhjiidhin ee halkii ugu bannaanee uu helo fadhiista oo tukada wixii Alla u qoray inuu tukado, dabeetana marka imaamku yimaado aamusa oo dhegaysta, kaanat kafaaratan lima baynaha wa bayna jumcatihi alatii qablaha buu Nebigu. Tani waxay kafaare u tahay jumcadan iyo jumcadii ka horraysay wixii u dhexeeyey. Idan jumcada waynu wada nimi, laakiin isku mid maaha jumcadeennu. Mid baa goor hore yimi oo la mida buu Nebigu yidhi sidii nin neef geela sadaqadaystay. Ka ku xiga saacadda ka dambaysta nin neef saca sadaqadaystay, neef lo ah ka ku.